Gabadh baa jirtay daadhexaada, waa meelaha dabadaha. Waa gabadh caddaan oo dee reer Yurub ah. Ha, dabadeetana nin bay ugu timi goob lagu iibiyo khamriga. Dabadeeta waxay ku tidhi in markaa dee way iska stressanto, madaxaasaa kacsanoo xaalkeeda okay maaha. Dabeetana waxay ku tidhi, "Waar iga iibi quraarad." Ha, dabadeeto ninkiibaa saa u eego, markaa wuxuu arkay inay iska yara moraal jabsanto, ay doonaysa dee inay isku dhaafiso. Deetan saa u eegay buu ku yidhi, "Waan kaa iibinayaa ee kaarhkaagii dhalashada keen." Markaa Yurub sigaarka iyo khamrigiiba waxaa lagu iibiyaa 18 jir qofku markuu gaadho, wixii ka hooseeya lagama iibinayo. Marka gabadhii daadhexada afartanaadka ayuu isagu ayuu ninkani markaa taagan yahay in keen kaarhkaagii. Dabeetana waxay ku tiri, "War meed arkayn?" bay ku tiri. Mase ku anu markaan ku qiyaaso ilaa 17 jir umaan ku qiyaasa. Marka gabadhi markaa qosol bay ka wadha, "War ma anaa 17 jir ku qiyaasa?" Haa. Dabeetana intay $100 miiska saartay ayay qososha. Dabeetana waxay ku tidhi, "Waan ka maarmaya, 100 kale adag iska qaado." Gabadhahay stresska gabadhaasu halkaasu kaga siirogareeyo, maalmo dhanba waxay kusii qosli doontaa inay leedahay wejiga 17 jirka oo intaa xiisaynaysay de markaas way u dhamaystirantay.